Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa safiir cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Ibrahim Matan Yagli usoo magacaabay safiirka Turkiga ee Soomaaliya kadib markii uu Erdogan uu saxiixay wareegto uu isku shaandhayn ugu sameeyey safiirada caalamka. Wareegtada ayaa lagu daabacay faafinta rasmiga ah waxyar ka hor sanadka cusub. Safiirka cusub ayaa bedeli doona Maxamed Yelmit oo tan iyo sanadkii 2018 shaqadan hayay. Maxamed ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa kordhinta tirada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Turkiga. Ibrahim Matan Yagli oo ah diblomaasi xirfadeed oo ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga sanadkii 1986-dii ayaa la wareegi doona xilkan. Yagli wuxuu soo qabtay jagooyin dhowr ah gudaha iyo dibadda oo ay ku jiraan ku-xigeenka koowaad ee safaaradda Poland 2005-tii iyo agaasimaha guud ee arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda sanadkii 2008-dii. Yagli ayaa la filayaa in uu Muqdisho soo gaaro bishan Janaayo si uu warqadihiisa aqoonsiga ah ugu gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed, dhaqaale, militari iyo mid siyaasadeed tan iyo horaantii sanadkii 2010-kii. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh dhismaha safaaradda ugu weyn adduunka, taasoo uu Madaxweyne Erdogan furay sanadkii 2013-kii.